Ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso shirkad.
Axmed Madoobe oo mar kale wadnaha jaray Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka dowladda federaalk oo ka baxay saldhigyo ku yaala gobolka Gedo, hay-adaha beesha caalamka oo toos ula macaamilaya Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo eedeyn culus loo jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Axmed Madoobe ayaa mar kale wadnaha jaray Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu shaaciyey qorsho weyn oo siyaasadeed oo uu ku doonayo in Jubbaland uu kusii xukumo. Axmed Madoobe ayaa mar kale si cad ugu celiyey bayaankiisii hore ee ahaa in ay Jubbaland tahay nidaam gooni oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sida hadalka uu dhigay. Axmed Madoobe ayaa warfidiyeenka dhowaan la hadlay, wuxuuna shaaciyey dhibaatooyin waaweyn oo dhanka siyaasadda ah iyo in dowladda federaalka ah ay siyaasadeynayso dhammaan gargaarkii bini'aadanimo ee loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed, Jubbalandna ay qeyb ka tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlayay daafurka shirweynaha iyo bandhigga maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ee Jubbaland ayaa sheegay in hoggaanka dowladda federaalka ah ay siyaasadeynayaan mashaariicda iyo howlaha la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in hoggaanka talada dalka haya aan lagu aamini karin mas-uuliyadda maamulka ee howlaha mashaariicda iyo adeegyada bulshada, wixii hadda ka dambeeyana Jubbaland ay gaar ula macaamileyso ama maamuleyso howlaha mashaariicda ah iyo maalgashiga, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in dowladda dhexe ay dalkii ka dhigtay meel laga reebay mucaaradka oo xitaa dadka loo diiday in afkaar ahaan dowladda ay kasoo horjeestaan. Arrintan ayuu ku sheegay aan la aqbali doonin, Jubbalandna tallaabooyin adag ay qaadi doonto, sida hadalka uu dhigay. Shirweynahan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jubbaland ayaa waxaa lagu soo bandhigay kheyraad kala duwan ee ceegaaga biyaha Jubbaland iyo sida uu ugu baahan yahay maalgashi caalami ah. Shirkado kala duwan oo ka shaqeeya kalluumeysiga ayaa madasha kusoo bandhigay sida ay diyaarka ugu yihiin inay maalgashi ku sameeyaan kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga xeebaha iyo jasiiradaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madasha kaga dhawaaqay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka faa'iideysiga dhaqaalaha buluugga ah, iyadoo dowladdu ay fududeynayso, sida uu sheegay, dhammaan shuruudaha looga baahan yahay hawshan iyo dhulka maalgashiga ku habboon si looga faa'iideysto. Waxaana tani ka dhigan tahay in Jubbaland iyo Axmed Madoobeba ay qaadeen waddo kale oo ka duwan midda dowladda federaalka ay qorsheynayso, taasoo ah in ninkan Jubbaland laga saaro. Haddase waxay u muuqataa in uu si toosa u bilaabay isagu qudhiisu la macaamilid iyo in si gaar ah uu la howlgalo saaxiibada beesha caalamka. Tani mar kale waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa nidaamka dowladnimada dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo caawa furtay Madaxweyne Xasan waxba uma reeban, fariinna u diray mucaarad ku sugan Muqdisho, taasoo uu ku sheegayo inay qasab tahay in dowladda ay kasoo horjeestaan, haddii kale aan la arki doonin mucaarad macno leh oo kasii howlgala gudaha dalkan Soomaaliya. Hadalka Axmed Madoobe ee caawa waxaa si weyn uga muuqanayay in khilaafka weli uu taagan yahay, aysanna jirin xal siyaasadeed oo la gaaray, isaguna uu qaatay go'aan keligiisa oo ku aadan in Jubbaland cid aan isaga ahayn ay ka howlgasho. Sidoo kale Jubbaland dhankeeda waxaa jira dhibaatooyin kale oo dadka deegaanka ay wajahayaan, kaasoo la xiriira in aysan dadku haysan gargaar bini'aadanimo, khilaafka jira awgeedna wax walba ay xayirmeen, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan. Sidoo kale xogta iyo wararka la helaya waxa ay muujinayaan in Axmed Madoobe uu qaadayo qodobo waaweyn oo la xiriira in tallaabooyin kale oo siyaasadeed dhanka dowladda loo qaado. Saddex qodob oo dhabarjab ku ah sharciyada Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana ka saartay inay jirto dowladnimada Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay, ayay Jubbaland soo saartay. Jubbaland waxay ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka gargaarka deeqaha laga helo caalamka ee magaca Soomaalida lagu soo qaado, kaasoo hadda u muuqda mid Madaxweyne Xasan uu isticmaalaya dana siyaasadeed, isla markaana ku koobay deegaanadiisa, waana arrin ka hor imaanaya nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey iyo qorshihii caalamka ugu talagalay in si siman Soomaalidu u hesho deeqaha caalamka bixiyo. Jubbaland waxay beesha caalamka ah ugu baaqday in dib loogu noqdo Cunaqabataynta hubka ee dhowaan Soomaaliya laga qaaday, arrintan oo Jubbaland u cuskatay in Xasan Sheekh ciidankii iyo hubkii qaranka u adeegsaday siyaasad, islamarkaana ku weeraray deegaano nabad ah oo ay ka jirto dowlad xubin ka ah dowladda federaalka, taasoo ka hor imaaneysa nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey iyo hanaankii wadajirka ahaa ee Soomaaliya looga qaaday cunaqabataynta hubka. Sidan oo kale Puntland iyo foolaadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay si la mid ah baaqa Jubbaland ka soo baxay, iyo in Axmedoobe mar kale uu sheegay in caalamku la macaamilayo. Jubbaland waxa ay guud ahaan meesha ka saartay hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada hay'adaha duulista hawada rayidka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay in dowladda federaalka ah dhammaan ay siyaasatay adeegyadii gargaarka, kuwii duulista iyo si guudba ciidamadii qalabka siday. Waxaana Axmedoobe caawa si rasmi ah oo muuqaala ugu dhawaaqay in Jubbaland ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, dalkuna uu yahay nidaam federaal ah oo aysan jirin cid cid kale awood ka xukumi karta, taasoo ula jeedo in aan isaga iyo maamulkiisa awood loo sheegan karin, balse diyaar u yihiin difaaca sida hadalka uu dhigay. Guud ahaan qodobada ka soo baxay Jubbaland waa mid aan shak ku jirin in wax u dhimi doonto kaalmooyinka caalamku bixiyo iyo adeegyada kale ee lagu taageero dib u dhiska dowladnimada, maadaama hadda ay muuqato in aan heshiis lagu ahayn dowlad dhiska Soomaaliya. Tani waxay wejigabax ku noqon doontaa Xasan Sheekh oo laga rabay in uu isku hayo dalkii dadka Soomaaliyeed, balse hadda uu ku fashilmay. Axmedoobe nidaamkiisana waxay u muuqdaan inay si weyn uga soo horjeedaan qorshe walba oo siyaasadeed oo dowladda federaalka ay waddo. Ciidamadii dowladda federaalka ahaa ayaa ka baxay saldhigyo ku yaalla gobolka Gedo, iyagoo si cad u sheegay in aysan dooneynin inay ku sii milmaan qeybna ka ahaadaan siyaasadaha isdiidan ee federaalka iyo Jubbaland, taasoo ay sheegeen in dhibaatooyin waaweyn ay ku qabaan, haddana aysan diyaar u ahayn in mar kale dabka lagu shito oo iyaga xasuuqa laga horgeeyo. Waxayna ku baaqeen dowladda federaalka ah in xal kale oo siyaasadeed ay raadiso halkay iska horkeeni lahayd ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmedoobe iyo maamulkiisa ayaa hadda si hordhaca heshiisyo ula gaaraya dowladaha dariska oo ay ugu horeyso Kenya, oo iyadoo dhowaan sheegtay inay ka shaqeyneyso dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta labada dhinac ee Muqdisho iyo Kismaayo, taasoo si weyn uga careysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay hadda u muuqataa in xaalad kale oo siyaasadeed dalku lugaha uu la sii gelayo. Siyaasiyiinta reer Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dowladda ugu baaqay in aysan khilaafkii Jubbaland u wada wareejin gobolkaasi Gedo, maadaama aysan reer Gedo haysan nidaam maamul oo dhammaystiran iyo adeegyo dowladeed, dalkana uu kala qaybinayo Madaxweyne Xasan, sida ay ku eedeeyeen siyaasiyiinta reer Gedo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalka ayaa hadda u muuqda in mar kale aan la isuri doonin xabado la isku qaato, sida xogtu ay sheegayso. Golaha wasiirada waxa ay ka dhex bixi doonaan Fartaag oo ceeb iyo dulinimo isku darsaday ayay leeyihiin reer Gedo. Muddadii sanadka ahayd ee uu wasiirka ahaa wuxuu qabtay inuu garoomada gobolka Gedo xirxiro iyo inuu hubkii Cabudwaaq waxba ka keeni waayo iyo inuu kulamadii Garbaharey ka been sheego. Wax kale oo Fartaag qabtay waa la waayay ay leeyihiin reer Gedo, waxayna dalbanayaan xilka qaadis in lagu sameeyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.